Maba jirto, beri horaa la dhameeyey waxaa aan dhaweyn.
Ina Jabuuti wiilka Biina Faaraxa ma annaga aday salaabaan isku haysan, maxaad beenta u sheegi?
Salaadii subax ma Ma salaadii subax ma tukateen Xamsow?
Inaadeer la dhameeyey waxaasi salaadis waxaa haddan tukaday welina
Bihii Faaruxu Manaale Axmed baa Karamaane.
Haa, naana isdheer buu leeyahay.
inta hadda aan ka hadlaysin baan intii hadda aan ka hadlaysay maan salaada ka baxay.
Oo taa Bihii Faarax awal hore baan
Diyaarad buu yiri waa la soo deg ina Jabuuti haween cari la soo deg buu yiri.
Aadan Dacalood bay sheegaysaa inaa waa Aadan Dacalood.
Aadan Daclood maa keen wiilkan Aadan Daclood Manaale Axmed baa mise nin jacsi Cali Maxamuud ahay.
Aadan Daclood waa shacsi aadan.
Kee sheegaysaa wadaa?
Ma Bihina Faarax baa.
Waa Biina Faaraxoo xoogaa tiknikaana wuu leeyahay, waxa la arbacaas dhamayn naanis buu leeyahay saas oo kale ah.
Inaadeer kaa maaha kaa way wada shaqaystaan be.
Alla bari alla bari alla bari alla bari, yes.
Inaadeer way wada shaqaystaan markaasi mushkulad
Alla bari waa isku dhaceniyo ina Jabuutaawi qaadku u keeni jiray, waxa lagu ku yar gugumaystay kana diyaarad buu dalbaday.
War qaadka meel walba habar jecladii habar hore saas isku haysataa meel walba oo la isku haystaa qaadka
No, no. Maya, way wada
Maya in aadan wiil
iyo qaadka shidaal
shaqaystaan way wada shaqaystaan.
dushi lama waxna lama qarsado, maamul baynu nahay, adhaxda ka jabi mayno.
Karamaanay Karamaanay intaad
Waxaas waxa lagu rogmado yaa layna maqlin.
3 daqiiqa ay saarteen. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Karamaanay Karamaanay intaad muur gashid oo wacdid adigu afkaaga nooga waran. Laakiin wiilka warkiisa halkan ha kasii daynin adigu wac
Haye haye.
Ya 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 wixii 2 daqiiqada ay saarteen idinkaan cunay be.
oo soo warayso dabadna noo sii day. Oo bal ku soco.
Maxaan ku socdaa inaad wixii cuntee war niyahow inaadeer waxa weeye.
Socda mayda adigu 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 gabagaa nin dhaawacata sariir baa saaran tahay madaa warba u hayaniyo.
Sariirtaan saaranahay meesha agtaa laa inaadeer dhegeyso.
Ku soco way.
Airportka agtaa laa. Niyow horta labada arrimood aan kusoo celinaysa in aan doonayay wax yar inaan ka idhahdo waxa weeye ta ah maxaa haddii la mucaarado maxaa ka imaanaya? Mushkulad ka imaanaysaa ma jirto in adeer, laakiinse waxa weeyaan xilligii la mucaaradi lahaa baan la joogin. Waxaa la joogaa xilli ay dowladda Soomaaliya ay dhaqaaqday oo ay shaqaynayso oo fast ay ku shaqaynayso, weliba 100% ay shaqaynayso. Meel laga mucaarada iyo meel wax laga sheegay garan mayno anagu. Waxyaabaha la qabtay iyo heerarka ay gaadhay isbuucyadii lasoo dhaafay waad ogtihiin iyo inta ay qabatay. Marka federaal loo hadlayo weeye, localka laga baxo, localkeena gudaha marka la yimaado iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo arrintan aad leedihiin ninkana abaal kule meeshana inaad 0.1 abaala kuma leh cidna. Garowe dusheeda la fadhiyayo xabadda madaxtooyada ku dhacaysa ayaa isaga dhib ku ahayd. Annaga runtii sheeginay ta madaxtooye aakaha lagu ayaa Dee inaadeer dhegeysta dambuudka.
Ma waxaasaynu dhegaysanaa haddeer? Ma aniga ma Xasan Sheekh waa walaalkayo, Dani baa cadowa baan dhegaystaa.
Inaadeer Inaadeer gacaliso karmaane waa ku ixtiraamay, ixtiraamtee.
Inaadan waa ku baryaynaa hana oran.
Daqiiqadaha cunay.
Xasan Cabdi Siciid Cabdillahi Dar waxa nama tarin ha oran.
War dee nin weynow miyaa iska baxaa inaadeer gacali iska baxaa de wax dadku ila waa kala
Maya gabadha adigu dama macnihii si caadi u hadal gabadha waa waxa iyada ka xanaajin gabadha qalbigeeda ilaali.
Waayahay dee inaadeer
Ay xanaajin inaadan qalbigayga ilaali. Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni xafidullah wuu hiiliyey.
Gabadha qalbigeeda ilaali intuu waa u saaran yahay.
Waan daawadaa wuu ii saaray adoo ixtiraamaya hadalka hufo.
Daqiiqadii
Ah, hadalka hufo
Waayahay bal daqiiqadii ugu dir inaadeer ilaan wixii ninkaa
Waa kugu daray, waa kugu daray. Gabadha qalbigeeda ilaali, gabadha qalbigeeda ilaali, please.
Ha inaadeer de maya horta waxa weeyaan inaadeer Siciid Cabdilaahi Deni haddii dhalasho laga hadlayo isku dhalashaan nahay oo dee harti waa wadaagnaa, taa muran kama jiro. Puntlandna waxa weeye waa maamul hartiyeed, inuu dumana ma doonano, inuu liiqliiqana dhimashaanu ka xignaa, inuu saa u liiqliiqdo dhimashaanu ka xignaa inaadeer, ma garatay? Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni shakhsiyadiisa marka la eegayo siyaasadiisa Soomaaliyana dani iguma jirto, Puntlandna dani iguma jirto, waqooyi barina dani iguma jirto. Xaqiiq marka la doonayo weeye inaadeer, sababtoo ah wuxuu kasban kari waayey oo la heshiin kari waayey boqorkiisii intaas oo sannadood soo talinayay ayuu wax weydiin kari waayey oo ku yidhi waxba meesha kama tiida noo dhaaf oo bannaanka ka jooga. Wuxuu waxba weydiin kari waayey oo kasban kari waayey magaalo madaxdii oo Garowe ahayd, ciidamadii joogay ee ka talinayay ee weliba deegaan ahaanta u joogay u ahaa ee raggii ugu sareeyey ayuu kari waayey inuu yidhaahdo warba miiska ina keena oo maxaynu isku haysanaa. Taasuu inaadan awoodi waayey. Marka Siciid Cabdilaahi Deni annagu xumaan uma hayno, waa nin hartiya, ragga hartiyeed buu noola sameeyahay, waa madaxweynaha Puntland, wuxuu ku joogaa meesha doorashu ku joogaa, doorashada wuu ku tegayaa. Laakiin inaadeer wax gaara oo maxaan ku dhahday uu dadka kaga socan yahay oo aan u haynaa ma jirto. Dadkaana la dagaalgalay wixii aan u haynaan u haynaa. Balse haddii laga yimaado waxyaabaha negatifeka isaga naga soo gaadhay, haddii laga yimaado isagu intuu xero ciidan isu dhex tagay buu noo dhaartay oo noo hanjibay oo yidhi wax aydan weligiin arag baa idinku dhacay haddii haddad waxay waxaa samaysaan, ma garanaysaa? Marka inaadeer ta kale ee soo noqo aan soo noqonaya waxa weeye ta ah waxaa xil ka haya meesha la yidhahdo Laascaanood dadkii horgalada ahaa ee u shaqayn jiray Somaliland iyo Puntland ayaa meesha xil ka haya. Inaadeer horta golaha deegaanka marka la yidhaahdo, golaha deegaanka marka la yidhaahdo iyo maayirka iyo waxaa doorashaa lagu jira haddeer, waad ogtihiinoo maalin dhowto doorashadii diiwaangelinta baa dhacday, doorashaa la qabanaya.
Doorashay kusoo baxaysaa iyo maayirka iyo golaha deegaanka lagu bedelaya oo ay ku imaanayaan. Taasi waa taasoo dee doorashadaas la sugaya. Ta kale waxa weeyaan haddii cid horgal ahayd oo meelaha lagu shaqayn jirtay, dee inaadeer dadkoo dhan baa wada khaldanaa. Anigaygan kula hadlaya dee waan usoo shaqeeyay Somaliland, Ilahay marka laga baqayo dee waan usoo shaqeeyay Somaliland, darawal baan u ahaa, waxyaaba kalan waxaan ku dhahday dowladda hoosaan kasoo shaqeeyey, howlo badan baan soo qabtay. Markii ay bilaabatay dagaalku, dee dagaalkii aan galay inaan dadka la mid noqdo oo weliba waxa weeyaan iminka dhowr sannadood aan retire u ahay, ma garatay? Dadku noocaasi wada ahaayeen, dee markii dambe ay isku toosteen, dee liidkay wada qabsadeen dadkii. Dadku inaadeer waa iska wada sidaa oo qof waxaan ku dhahay shalay Somaliland u shaqaynayay, maanta hadduu maamulka u shaqaynayo, inaadeer dee waa caadi weeye, mushkiladu kuma jirto. Ileen waxa weeyaan dadku meel bay fadhiyeen, way shaqayn lahayn walba, dhib wax dhibaho ku jira taana uma arko. Taa labayse ee kale aan soo noqonaya waxa weeye nimanka federaalka jooga ee ah ee maamulka Waqooyi Bari ee kasoo jeeda ee Puntland joogay, inaadeer kuwaasi waxa weeyaan markii hore Puntland la joogay waxay doonaanba. Aniga qudhayda intii aan wax yar geystay Puntland dhexdeeda oo shil galay weliba oo lagu xidhay, shil haddana intaan galay lagu xidhay, ayaa midkii aniga igu matelayay ee xildhibaanka ahaa ee lahaa golaha baarlamaanka ee Puntland baa kugu matelaa ilahaa ee jifida ila ahaa, ayaa waxaa laga kari waayey kaalay ninkan damiino, annagaa bixinana wixii lagu leeyahay gaarigani, ma garatay? Oo iga cararay oo markii dambe waxa weeyaan ilaa iyo wixii yaraa aan iska ururiyo, laga ururiyo, laga bixiyey, aan ka soo bixin meeshii. Hase yeeshe ee markii federaalka la tegey, anigu dadkii waxaan ahaa retiirka loo geeyey, dhaawacyada loo geeyey Xamar, gurigii Xamar ku yaali. Inaadeer nimankaas waa shaqaynaya, labada nin iminkaad ka dhawaajisay, weliba Tima Cadeeyo iyo ninka la yidhahdo iyo Qowdhan, wallahi billahi talahi dadkii hagarlaanta u shaqaynayay bay ahaayeen, ee baasaboorka saa noogu raadinayey, ee maxaan ku dhahdaayey meel walba gelayey, ee fiisaha noo dalbayey, ee markii dadka Hindiya lagu daldalayay baalkii way shaqaynayeen. Inaadeer dadku ninba meel buu kaga jiray, waa la kala ronaamay. Marka inaadeer waxa weeyaan dadku dee hadday beri khaldanaayeen, haddeer way wada saxmeen. Intaas khaladka ku maqana dee inaadeer khaladkaas inaga maqantay waa ognahay, in Cali Koore iyo waxaan la yidhahdo ina diriirka hadda xagga joogo iyo ka la yidhahdo maxaan ku dhahdaa indho indho iyo dadkaas de waa dad khaladka hore inaga maqan oo meel bay noogu qoray.
Dowladoodii bay dadkaasi la joogaan ka soco.
Inaadeer waxa weeyaan marka dowladda Soomaaliyana way dhaqaaqday karamaanay. Waxa weeyaan diyaaradihii baa la soo iibiyey haddeer, kuwii kale ee Bakistaan baa soo socda, hawadii Soomaaliya la qabtay, Abiy Axmed baa la eryanayaa, waxa weeyaan kuwii kale ee xaggan joogay baa la eryanayaa. Inaadeer imika waxaa laga yaabaaba ciidan fara badan oo xoog leh baa dalka loo dhisayaayo inay dee ciidan laysu adeegsadaa baa dhici kartee. Waa inaan muxaafidiin noqonaa, inaadeer muxaafidiin waa inaanu noqonaa. Aad iyo aad baan ii salaamaya karamaana inaadeer waxa weeyaan
Marka ma diyaaradaha ka cabsatay adigu?
Hadda inaan kaxeeyaa baan doonaya, anigu baylood ka noqdo inaadeer, inaan baylood ka noqdaan rabaa, muxaafid haddaan noqon baylood noqon maayo de inaadeer, saasaan rabaa.
In adeer waa ku salaamayaa, nin mujaahida baa tahay oo dhaawac horta waa ku salaamayaa. Dood ma kartid ba in lagula doodo ma kartid, waad ku mahadsantay warkaad noo warbixintaada. Laakiin adeer libta iyada aanu lahayn tima cadayeyna qowdhan hasin dhaawaca Xamar gabadhii u xil qabtay waa annaga reer Maraykan. Ha qarash qudha inamadu markay wada dayacmeen, anaga Hindiya iyo Etoobiya u wada qaadnay. Aniga kula hadlaya wiilku indhuhu marfaca ku dhaceen beri barkad ee indhaha beelay, annagaa Hindiya u qaadnay. Inamadii qaar Etoobiyaan u qaadnay, qaar Hindiya. Waxba idinma qaban nimankaasi. Xasan Sheekhna waxba idinma tarin. Dowladda Soomaaliyana Jubbaland iyo Puntland baynu ula simannahay, iyagaaba 35 sano lasoo shaqaynayay. In maadarayaalo maamulkeena yar ee waxba ha ka badbadinina.
Inaadeer dee gabdha ahaan gabdhuhu meeshay ku jiraan waa la ogyahay.
Jacaylka reerka iska daaya, Jacayl reer jacaysiga iska daaya.
Inaadeer gabdhuhu meeshay ku jiraan waa la ogyahay.
Ilmaadarayaalo intaasaan idka codsanaya. Waxaadna fahantaan Dhulbahantow inaynu Puntland iyo Jubbaland ula simannahay iyo Somaliland inaynu Xasan Sheekh ula simannahay. Taa horta xafida.
Karamaanay waa idin salaamaye. Inaadeer maamulkana goormaa la daadejinayaa baa la yidhi. Bal horta bal noo weydiiya arrintaa haddii cid matalaysaa haw jirto.
De maxaa bedelay? Ilaa hadda masiirkii Soomaaliya kamay qaybgelin xildhibaano Dhulbahanta leeyihiinoo reer Waqooyi Barya weli oo la magacaabay oo uu magacaabay Xasan Sheekh maanu arkin.
Ha war bal hadalka dee wax naga siiya.
Xildhibaanadii uu doortay Siciid Cabdilaahi Deni baa weli jooga meesha. Marka reerkiina saas.
Waaya maya bal Shaaciya Karamaanay, bal ninkan odaygan Shaaciya waa ninkan sawirkan iyo tolma isleeyihiin. Shaaciya, maxaad ahayd adigu? Shaaciye miyuu nagu dul seexday dee?
Ha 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 ha.
Shaaciye, maxaad ahayd adigu?
Waxaan ahay anugu nin Cali Axmed.
Ha, okay, waad qaadan kartaa. See u aragtaa maamulkan aan maamul dadejinta aan lagu samayneyn, Ceerigaabo aan hadal hayn, magaalooyinkii kaloo dhan laga Buuhoodle waa rafacantay oo dadkeedii waxay usoo guureen Laascaanood, Xudun waa laga soo guuray.
Gebigeediiba macnihii maamul dowladdii markii dadku u imaan weyday, dowlad dadkii baa dowladdii raadsaday oo meeshii joogtay ugu tegey. Arrinkaasee u aragtaa?
Arrinkaas niyo waa ku dhaliilayaa dowladda. Waxay ahayd maamulka in la daadejiyo oo ma garanaysaa heer ilaa xudun maba gaadho maamulku, ma garatay? Marka arrintaas waxaan u arkaa dhaliil uu mas-uuliyaddeedana waxa iskale hogaamiye Firdhiye. Anuu nin reer Ceergaabaan ahay, meeshana dee waad garanaysaayo hadda waa laga soo marnaa almost 2 years. Marka arrinkaa waa dhaliilayaa, waa dhaliil ay maamulku uu qabo, ma garatay?
Waaya, ku soco.
Sharafta Daarood soo qaba, sharafta Daarood.
Ku soco.
Marka
Liibaan Alcadaala soo gal.
Alcadaala waa ku salaanay, way isu kaa taagnay.
Cadaala soo dhawow.
Daraawiishta baa shiraysay.
Landheeri, Landheeri waa soo galay.
Maya. Maya. Maya, daraawiisha inagu islaanaba meel baynu kala jirnaa.
Ah, maya, barnaamijkeena haddaba waa xidhanaynaa.
Caawa daraawiishta waa kala bixi lahaa.
Aniguba Aniguba daraawiish Jimco dhashay baan
Waar maya, maya, maya. Jooga. Jooga. Mar hadduu mar hadduu yimi ninkani Fiiriya, fiiriya.
Waxaan rabaa inaan farafarayno, inaan farafarayno Shaqayn weyn.
Marka in yaroo fudayda haddaanan ku ogeyn, in yaroo fudayda haddaanan ku ogeyn.
Ninkani maamulkeena waa Ninkani maamulkeena ma taageersana, waa cadowgu maamulkeena ku yahay.
Waan taageersanay.
Ma taageersanayo kaadi.
Waqooyi Bari baan taageersanay anigu.
Ciruba taageeri waaye, Ciru taageeri waaye, maad ku taageeraya?
Isagaa horgala, isagaa horgala oo ile Somaliland taageer.
Ciro Ilaahay u soo diray reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland, waa libaax Ilaahay u soo
Isagaa horgala.
Nin weyn horgal miya?
Isagaa horgaloo doonaya inaan Ciro taageere. Labada wallahi Wallaahi Ciro iyo Firdhiye, wallaahi Firdhiyaan taageersanay, wallaahi baan idinku dhaartay.
Wareedha yaraa la hadlay Liibaano. Wallahi ana Ciraan taageersanaa.
Isagaa Ciro iga dhow.
Ilaahay sameeya ku dhaartay.
Isagaa Ciro iga dhow.
Berina Ciraan soo saaranaya.
Ee anigu weliba caawa Laascaanood baan joogi lahay. Dhulbahantan fudayd ku ogow, saddex bay u qaybsamayaan. Kufirtu bilaahi waa iidaro Liibaan oo maalin buu wax naga sheegay. Waar waa halyeygii inoo hiiliyey. Horta inta isug, in yar isuga.
Liibano.
Mid wuxuu odhanayaa maalin buu noo hiiliyey, mid wuxuu odhanaya kufirtu bilaahi waa Isaaq, midna wuxuu odhanaya wallaahi waan dili, mid wuxuu odhanayaa xataa siyaasadooday soo gelin. Intaa haddaanan ogeyn koobkayga caanaa Lascaanood baan ku cabila, bartaasaan degila aabihiin iyo jamhuuriyadda iyo containerkaan odhan lahaa.
Oo sawtuu Jaamac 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 Shabeelba sawtuu yimi oo saa loo soo dhaweeyey.
War waa nin xameeye. Dee haye, Jaamac miyuu afdheeriiso? Marmarka qaarkood anu ma idhaa maba jirto waqooyi baray ila nin waalan baan anigu. Marka nin Dhulbahanta waalana haddaanu tago aniga iyo waalan waa isla waalanaynaa.
Waniyo Liibaan, waxaan dhahayaa laba erey baan dhahaya, waa deganayaa saaxiib, khayr baan ku rajeynayaa. War horta nin weyn oo niyo waa mahadsan tahay inaad markasta soo qabatid, waxaana kuu dhegaystaa oo qolkaa ugu soo biiraa. Siyaasad degan oo meelo badan wax ka fiirisa baad meesha ku haysaa. Waxaana jeclaan lahaa reerayahay 30 adigoo kalaa inay TikTok fadhiyaan.
Ala nin weyne waa siyaasi, waa siyaasi weyne.
Wallah waa siyaasi rug cadaaya, wallahi billahi meelu wax ka fiiriyo.
Oo gaamuura.
Anigu dee anigu waxaan ahay nin oo
Anigu qolalka bilaa xigmadaaba qolba ma tago sidayda. Marka kayga ka dhurma halkaan
nin reer Puntland, nin reer Puntland aan ahay. Waxaan jeclahay ninka odaga inaan dhegeysto, sababtoo ah meelo badan buu wax ka fiiriyaa oon dadku ka fiiriya. Markaasaa qolyo wada kolba hadda dagaal lagula gelayaayo.
Waa runoo dee haye haye Hoostana waa ka Puntlander iyo Somalilander.
Hadda dagaal lagula gelaya ma raba inaan dab kugu shido, inaan dab kugu shido,
Intaasaad ku jeceshahay ilaa
Horgal horgal.
laakiin aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya platformka.
Marmar buu ilaa marmar buu war marmar buu idiin hadlaa, iska cadayso. Marmar buu yidhaahdaa walaaladeeni dagaalka inoo galay.
Wallahi wuu naga shidaa, wallahi maalis wuu naga shidaa, laakiin waxba uma qabo.
Qoladan Cirro iyo dadkana uu taageersan yahay. Marka ninku waa nin aad u macaan.
War Cira waa nin wanaagsane, Liibaano Cirada.
Bal Anigu Ciro iyo Xasan Sheekh Ciran taageeraya.
Inta weliba dalehay waa iska taageera.
Absolutely. Aniga nin intaasaan ku wada soconaa.
Anigu Ciro iyo Xasan Sheekh Ciran taageeraya, taas maba qarsanayo.
Absolutely, absolutely. Ilaahay sameeyey baan ku dhaartay.
Inuu Ciro inuu Xasan Sheekh In Xasan Sheekh guulaystay, in Ciro guulaystana, wallahi in Ciro guulaystaan jeclahay.
Absolutely, wallahi hadday caawa ay
Anna Firdhiye anna Firdhiye iyo Ciro inuu Firdhiye
Aniga laftiga waa kugu raacsan, aniga laftiga kugu raacsan.
Dee aan waraaq idiin qoro Oo waraaqaan idiin qoro oo Ciro idinku dire, ma aadaysaan?
guulaystaan taageersan.
Maya.
Anigu
Anagu dhegeyso.
Waxaanu aadaynaa Waqooyi Bari baanu, anagoo Waqooyi Bari aanu taageersanahay.
Anagoo Waqooyi Baryo maamulka yagaa decsan misena caawa haddii reer Sheekh Isxaaq, reer Somaliland iyo dowladda Soomaaliya istaabtaan,
Nin weyn nin weyn Liibaan kulli waa kulli waan idin salaamay in badan waan idin salaamay. Salaamu calaykum.
Bal
wallaahi naf iyo maal iyo mood reer Somaliland ma dhinaca saaray.
Anigu caawa haddaan Ciro sawir la soo galo.
Haye, isdhegeysta isdhegeysta.
Ninka ninka odayga islaamka hadalka ha dhamaystay, ukaadi aan isdhegeysano bal kogow
Aan in yar idiin
No, no, anigu
kogow hadal dhamaysto.
dhameeyo.
Ma aniga hadal badan iscaawi ma soo riixaayo. Waa iska kiin dhegaysanayay, meelo fiican baa wax dhigteen. Waxaana wanaagsan dadku inay isdhegaystaan oo iyo orodka badan waxba qaban maayo. Dadku dad waaweyn baynu nahay, badanayna dadka meeshana dad wax garadaynu nahay. Markaynu hadlayno meelo miisaano badan inuu saaro, wax meelo badan inuu wax ka fiirino. Maanta siyaasaddu maanta keliya maaha. Dadku adduunyada waxay ku xisaabtamaan waxa soo socda, waxay dhici doona 30 sano, 40 sano, 50 sano, waxay dhici doona lagu xisaabtamaa. Laakiin haddaad maanta uma fiirisid, dee waxaad noqonaysaa short sighted baad noqonaysaa. Marka nin weynow, inaad waa meeshaa ka wad hawshaas, meeshaa ka wad. Waxaan u malaynayaa inaad dad badan baad wax ka bedelaysaa ama siyaasadooda say wax u fiiriyaan aad ka bedelaysaa. Marka inaad ku soco.
Aad iyo aad baan kuu salaamay mar ku hambalyeynaya.
Horta nin weyn horta waryaahe aniga kuu sheego.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta, waad mahadsanta. Ku soco.
Nin weyni Nin weyn nin weyni Waqooyi bari maaha ee wuxuu doonayaa systemka waqooyi bari dhexdiisa inuu ku dhex dagaalamo.
Caaqil caaqil, ku soco. Waay.
Anaa ciraaf garan waayey garxajnimadan sir ku dhex dagaalan waa uga bixin ee bahasha ugu dhex jir. Qoladii Habar Yoonis bay igu soo habar yoonisotow. Deetana waxaan idhi gaba Habar Yoonis ay ku dhaliilay igu soo habar yoonisowday madhiigaa ku dhaqaaqay. Deetana aakhirkii waxaan waar iga taga abihiin iyo wixiinaba iyo cirihiin iyo garxajnimadiinaba. Mucaaradadayd baan bartaa ula baxay. Marka hore waxaan is garxajnimada ku dhex jiro kula dhex dagaala waqooyi ninkaagan ninkan horta ninkani isagu waa mucaaridka waqooyi bari, laakiin wuu ku dhex dagaalamaya, guduhu ka dhex dagaalamaya. Waa markaa waxaan ku leeyahay ku dhex daaline, iskaga tag, kuma soo raacayaane aayar cirahaaga isaga tag. Aniguna firdhiyaan u tegaya. Anigu ciriya Firdhiye, joog joog, anigu cire iyo Firdhiyo, anigu cire iyo Firdhiyo,
Caaqilka iga tufaya.
Liibaanow,
anigu cire iyo Firdhiye.
maxaad tiri?
Wareedhe, waxa way duubayaan, waxa way duubayaan, maad naga daysi, waxa way duubayaan hadhow.
Kaxayn kari maysid, kaxayn kari maysid.
Waa la ii keenaa maalin kasta iyadoo duuban baa la ii keenaa.
Anigu cire iyo Firdhiye.
Warkaan isagoo duuban baa la ii keenaa.
Anigu markay noqoto Anigu cire iyo Firdhiye, Firdhiyaan taageersanay.
Waay.
Horta Liibaanow,
Waayo sababtaa kuu sheegaya, dee Firdhiya qadiyad buu leeyahay, Yuhuuddana uma tago, Laascaanoodna Yuhuudi muu keenin, laakiin aniga cira Yuhuudi buu ii keenay. Yuhuudigana waxaa daba socda Etoobiyaan, Etoobiyaanna dhulkaa layga qaadaya. Wiilka Soomaaligan istuurtuuraynaa ii dhaama cid walba, laakiin ninka Yuhuudi ii keena iyo ka Amxaar ii keena, waxa weeye yidhaa Amxaar iyo Yuhuudina way wada socotaa. Xabashida madmadowne halkanay joogtaa. Marka aniga hawiyahaygaas ii dhaamay soo tuurtuuraya iyo way godiyo may go'in, murankaa ii yaalla inta dhulkii laga qaadi lahaa ee sidaa Jigjiga kiniisada laygu dul keeni lahaa. Marka anigu Firdhiya ii dhaama. Firdhiya waa nin islaama oo shahaadanaya oo aan Yuhuudi ii keenaynin. 100% Firdhiye iyo ma isku siisan maayo iyo odayga yare hurde ee Yuhuudda wata. Warkaygu waa cadiye ee adigu taada caddee.
Okay, Liibanow, adiga qudhaada dadka ku dhaliilaa waxay yidhaahdaan ninkani waa sirdoon u shaqaynaya Ciro, wuxuu shaqshaqayaa, wuxuu ruxayaa, wuxuu ka keenayaa waxa ku dhex jira dadkan kale ee reer Somalilander oo mucaaradnimadan iyo dhulkan iyo waxan iyo sidan iyo xitaa waa tii habeenkii dhaweed lagu lahaa, maalintii dhaweed xitaa isagaa isxidhay, waxan isagaa ka dambeeya. Ujeedka ugu badanna waa ninkani maadaama 8 sannadood oo sirdoonnimo u bartay shaqadan, waa shaqo sirdoon, isaga iyo Cirrina waa is og yihiin. Dagaalkan uu maagayana dadka mucaaradka ku ah Ciro ayuu rabaa inuu banaanka keeno. Arrinkaa maxaa iskaga difaacaysa?
Horta dee qolo waa qolo dhulbahantada, dhulbahantaa waalano waxay moodayeen inaan u fadhayo Ciro. Iyagu waxaa ninkani waa sirdoon ahaa, wuxuu doonaya inuu Khaatimo keeno. Maanaa rababa Ciro soo guulaysan maayo, la doqonsanaa dhulbahanta. Haddii caawa Laascaanood uu ku guulaystuu keeno, soo nin halyeliyo dib laygu dooranaya maaha ayay dhalay. Ninka dhulbahantee yidhaa Ciro ah loo yimaadaan caawa ugu necabay ama heshiis halala galo. Horta siyaasaddu naxariis ma laha, waa brutal.
Maya, waqooyi beri kale ma xataa reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa baad wixii mucaarada banaanka usoo saaraysaa Isaaqa dhexdiisa.
Horta isog reer Sheekh Isxaaq Reer Sheekh Isxaaq gambar buu ku wada fadhiyaa, wuu is wada fahansay. Markaa nin casuun baa yidhaahdaa muxuu ahaaye Ciriya Liibaan maanaaba u naxa qofka markaad shakhsiyan u weeraraysa maxaaba u hadhay? Waa doqon iyo nacastaasaan hayaaye. Talabaad meeshuu guul ka keenaba Isaaqa waan u qaawiya. Wuxuu yidhi warshad dhar baan idiin sameeyey. Waxaan walaal waa dawaarle, cayladiisuna way keensatay. Wixii baan gudaha ku soo faray. Ninka markaan gudaha ku fadhaya maxaan naxariisanaya? Isagaa tallaababa qaadaya. Intii aan shalay Muuse ku wadun baan saaka ku wadaa. Marka sirdoon si kale aanu qaab kale aan u shaqeeya. Qaabkaasina waxa weeye inaad dadweynaha ogeysiiso tallaabo kastoo dalka ka socota, dadweynuhuna iyagoo go'aan gaadhaya. Intaan samirka u leyna waa halkaa inaan fadhiyo habeen walbana tallaabadu qaadaan fashiliya, tallaabadu qaado inaan soo ogaado oo aan fashiliyo unbaa guusha dhane laguu sheegaya. Musabixaan kuga guulaystaan idiin sheegaya. Tallaabadu qaado unbaan sharaxaa dadkii oo dhinaca kale. Maanta Isaaqoo dhani waa dawaarlun bay wada yidhaha. Mar dambe eeg, inta fahantay way yarayd. Qodobada bointiga ee dadweynaha dhex gelaya unbaad ka shaqaynaysaa. Nabad sugidda dhane laguu sheegaya waa intaa. Halka qodob ee siyaasigu iibinayo unbaad furfuraysaa, waad dhigaysaa. Markaa TV-ga qaranka laga sii daayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa furay warshadii dharka iyo roodhidii. Waxaana daqiiqdiina reerkii baa keenay, waaraadkana reerkaa la soo degay, xarunta ciidankana waa laga dhex galay. Wuxuna waa dawaar. Dawaaruna iskuullada farsamada gacantii hay'adaha bixiya. Warshaddu xaggay inooga timi? Waa run bay yidhahdeen. Isaaquna way waalayno, dib bay u eegeen. Eeg, beritonla tallaabo kale u keenaya, bartanaan u fadhiya. Yuhuud buu la casheeyey baan hodheelku seexdayna waa kaa. Xafladiina laguma soo cadsuumin, khudbadii keena wakh. Eeg, ninku markuu tabca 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 tabco oo uu naf keeno oo ay shacbigu iibsadaan, in wixii shacbiga uu ka iibinayey aad saacado gudahood ku baabiiso, nacalaa shaydaanku iyo laba sugidda lagu sheegaya waa intaa. Kii horena intaasumaan kaga adkaaday. Tallaabo kasta uu keeno waan daba guraa, waan dhigaa, runtuun baan ka daba keena. Adooda runta lagu daba sido. Bal maanta haddii wax aan sameeyaba inta runta lay daba qaado, been layga dhigo, de maalinta dambe idaacadda waan iska xidhaya.
Eeg, ayay dhalay qofka enerjiga galayaana waayo. Marka sirdoonka dhan ee laguu sheegayaa baash waa intaa. Samirkeedana waanu leeyahay. 4ta sanana madaxweynaha markaan daba soco doorashadii baan isla gaadhaynaa. Habeen walba waxbuu keenay. Imaaraad buu tegey, maanta waan ka warramay. Takaluu tegey, waan ka warramay. Far buu qaaday, waan ka warramay. Mashruuc buu keenay, waan ka warramay. Kakaluu keenay, waan ka warramay. Sidaan saa isuula legdaminay doorashadu imanaysaa. Marka muxuu ku guulaystay? Waxba. Wax waliba da fashil bay ku dambeeyey. Samir lagu sheegayana waa intaasun. Midda kale, ictiraaf buu keenay. Isaaq saaka ma jirto, murankii bay bilaabeen, axsaabtii, muranadii, beelihii, waa caadifad. Jaaskaasina bil buu jiraa, bishaana waa lala raaca mudaharaadka, dadka waa laga horeeyaa. Dig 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 dig, jaaskii baan la raacay. Markii jaaskii saa soo dhammaadayna waxaan ayay dhalay, yuhuud baad wadataa, dadkii oo miirsaday. Haye, Baytalmaqdisna waad bixisay, maa Talafiif caasimad ka dhigatid?
War Liibaanow.
Eeg. Ah.
Liibaanow, intii 10, 15kii sane lasoo dhaafay wareer baad ku jirteen. Muuse meel xun buu idinkaga tegay oo idin dhigay. Nin wanaagsan oo mayel wanaagsan oo mayel qabow oo waxaad mooday colaadihii inuu yareeyey oo dhibaatooyinkii yareeyey oo iyadoo waxa weeyaan Aad
War horta eeg, eeg, eega. Dadka caytamaya maaha Habar Yunis. Magaca Habar Yunisna ha ka xumaynina. Maalin walba dad baa magaca Habar Yunis soo qaataa oo isla Liibaan ka xanaaq.
Ha waxaas lamaba akhriyo, lama eego in adeer, lama eego.
Horta iyar Karamaanay, iyar sug, iyar sug, iyar sug.
Caaqil, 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 xil buuxaad haysaa. Qofkii ku caayay waad baloogi kartaa, waad tuuri kartaa.
Iyar sug. May horta cidna baloo Horta cidna baloogi maayo. In yar sug, nin weynow. Horta dadkaasi Habar Yunis maaha caytamaya.
Waraa Caaqilkaygaan lacayin dee, Isaaqow, ninku aan u martiiya.
Eeg. Dee haaye, in yar dhegeysta, afkaygaan ku hadlaya, nin dadka iska dhiciya aniga ah, ani yar sharaxe.
Waay.
Dadka caytamaya maaha Habar Yunis, waana dad ka shaqaynaya Liibaan iyo Habar Yunis inay kala fogaadaan. Liibaan iyo Habar Yunisna way wada dhasheen. Anigu caaqalkii baanahay, caruurtani anay la dhalatay, anaa abuurtay. 7 sano anay siyaasadda ii shaqaynayeen. Dadkan ehel iyo walaalaanu nay. Habar Yunis waa xaaskayga, waa ilmahayga aabtigii. Hortaba dee ha ku dhex waalanina midhkaa. Ama Horta ha igu degdeginayso.
Laakiin Liibano, laakiin Liibano, see lagu rumaysan, see lagu rumaysan ekaadi? Maya dee, maya, su'aal baan, su-aasha waanu ilaaweyna.
Ha igu degdeginayso. Horta ha igu degdeginayso.
Dee maya, shan iyo soddon sane Inaad 35 sane Habar Yoonis ilaa raadinaysa kursigii, markay kursigii heshana mucaarad baad ku noqotay.
Dee horta intaydaba dhamaystaa.
See lagu aaminaya?
Horta in yar dhegeyso. War horta intaa dee aan dhamaystay, sug, eeg, murankayga daa.
Waa.
Horta markaa waxa weeye way jiraan qof qof dee iska sakhraan oo meelo ka hadlaya, laakiin dad badan oo dhex yaacaya baa jira oo markay igu arkaan 100 intay 10 magac soo qaataan cusub camal ka dhiganaya. Liibaan oo sidan, Liibaan waa sidan, si Liibaan ay u yidhahdaan waa Habar Yunis. Aniga Habar Yunis waxbana ima sheegato, dhibaatana ima geysato. Mashruucan Habar Yunisna joojiya, Isaaqo waa ku dhex waalanaysaan. Sida kale inuu heshiis ku nahay, mucaarid baanay. Habar Yunis waa gobgobay dhashay, waa halo sharaf, waa halo karaamo. Nimankana walaalaanunay, waxaana kala qaybiya, waxna midaynaya ayaa wanaagsan. Marka taa iyada mashruucaha ku dhex waxba kuma dhex jiraan. Anigu madaxweynahan mucaarid ku ahay, waana legdaya. Niman badan oo Habar Yunisa 70%na waa ila mucaarad. Laakiin mid ogaada, mashruucanaa soo qaadanaysaan ee magaca Habar Yunis ku shaqaysanaysaan ee ku adeeganaysaan, Habar Yunis waa ciyaalkii Liibaan u shaqaynayay, waa tiimam dhan, waa caruurtaydii, anaa u guddoomiyaa, caaqil baanu ahay. Garxajisnimaduna maaha kitaab iyo masaajid laga baxayo. Haddaba u fiirsada, waa u dhalasha, waa dhiig iyo dheecaan. Golaaftanka Garxajis dhexdiisa ataaganna ha ku dhex mashquulina. Marka magac bedelashada naftii idinka jartay ee aa ku caysatamaysaan afka Habar Yunis ee iska daaya. Habar Yunis Liibaan dhib uma ogola, inay dhibtana uma ogola. In yaro ijiijiiteen oon doonaya inay iga ridaan unbay ahayd, intiina way iga ridi waayeen, laakiin meel ay ku kala tegayaan ma jirto. Hooyo hooyo, Isaaqow, siyaasad baanu isku haynaa ina Ciro. Inta Habar Yoonis ee Ciro neceb baa iga ka badan intaan anigu Ciidagalee neceb. Midhkaana ogaada, 70% Habar Yoonis Ciro way kasoo horjeedaa. Marka wixii fahma, dadka uruursada. Aniguna maalin dhow waan uruursanayaa, caaqilna waanu ahay. Garxajisna wax la iska casila maaha oo hay-ad kama anaan shaqaynayn, NGO-na maaha. Hadda waa fahanteen. Markaa ha ku dhex mashquulina. Hadda waa fahanteen, ha ku dhex mashquulina, ha ku dhex intaa iska daaya. Hadday i caydo oo maalin walba caybartaa igu soo qortaan oo Habar Jecloo dhan baa magaca soo bedelataa oo Hartibaa magaca soo bedeshaa oo Isaaqa kalaa soo bedeshaa oo cid walbaa soo wada bedelataa, dhar baa loo xidhay si Liibaan iyo Habar Yoonis ugu mashquul. Horta maxaa idinku jira Liibaan iyo Habar Yoonis hadday islaayaan? Mawduucan aan caddeeya iga dhex gelina. Maxaa idinku dhex jira? Waxa idinku dhex jira maxay tahay? Ciro anaa la cola, kursigana anaa ka dejinaya, anaana saartay. Malaayiin Habar Yoonis ay igala dejinaysaa, intaas oo ardaay oo diyaara oo dhallinyaraa baa igala dejinaysaa. Caruurtan yaryarna G36 anaa baray, meel ay ka uga tegayaana ma jirto. Indha aan Liibaan ahayna maba yaqaanaan, magacana anaa baray, waana G36 way yihiin. Ciidagalyaha Habar Yoonisna Ilaahay baa wada dhaliyey, laakiin ninkan kursiga ka ridaya de waa ina Ciro heeg, waa ina Ciro.
Waxaan kale ee aan wadwadeen ciidagalaynaya habaryoonisaynayna qolada ciidagalun baan isleeyahay xaggaa u yara didi oo doorashada odayga yana mar labaad u codaynin, laakiin meel la kala tegayaa maba jirto. Ciro markaan kursiga sidaa uga ridana, nusbalood habaryoonisleedii qofka u dhowaada Liibaan baa qori u qaadanaya. Haddaa Burcal dhulkooda loo dhowaado, haddii Cerigaaba loo dhowaado, macaarti waa kuwa ay maqlaya maca meel kale. Habaryoonis waan u dagaalamaya, carruurtayda abtigood waa dhiigaygii, waa dheecaankaygii, annagaa wada dhalanay. Markaa idhiga idhiga Isaaqow.
Haye, waayo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aynu sida kala wada shaqayne. Mashruucan Habar Yoonis iska dhiga iyo Liibaan dhiga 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 dhulka dhiga Isaaqow intaa.
Haye, su-aal.
Ha soo dhawaada.
Soo weydii Mario.
Ha, inaad waa ku salaam nin weyn, aad baan ku salaam.
Sidoo kale.
Inaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo Alcadaalow. Horta waxaa li oodusa isu xigto bay isu xoqdaa. Okay, laba xisbi baad lahaydeen oo ah yacnaha Ciidageliya Habar Yunis. Faysal Cali Waraabe xisbi buu haysan jiray oo muddo badan uu ku dagaalamayay. Haddana waxay u muuqataa Coro inaad haddaba aadan garanaynin oo hadda uu waagu kugu baryey. Marka waxaan ku weydiinayaa sababta aad Faysal uga dooratay Coro